U codee, code, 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 wuu mudan yahe Kulmiye u codee.
Boqolaal iyo boqolaal taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo maanta ay ahayd maalintii afraad ee tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland, isla markaana maanta uu lahaa xisbi xaakimka talada haye Kulmiye. Ayaa waxaa halkaasi isugu soo baxay boqolaal taageerayaal oo ruxaya astaanta xisbi xaakimka talada Somaliland haye Kulmiye iyo weliba dalladaha ku midoobay xisbi xaakimka talada haye ee Kulmiye, mid waliba ay ruxaysay astaanta boodhkeeda. Munaasibadda oo si weyn looga dareemayay guud ahaanba Somaliland iyo weliba magaalada Hargeysa, waxaa taageerayaasha kala soo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare xisbi xaakimka talada haye ee Somaliland, sida madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo weliba wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Waxaanay dhammaantood halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ay ku ammaanayaan taageerada ay muujiyeen xisbigooda iyo weliba sidoo kale fariin ay u direen axsaabta kale kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirkii hore maaliyadda Somaliland ahna saraakiisha sarsare ee xisbi xaakimka talada Somaliland hayee Kulmiye Cabdicasiis Samaale, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaana hadalka ku hormaray Cabdicasiis Samaale.
Cay mudan iyo xisbi aflagaado mudan iyo xisbi la caweynaya midna jiri maayo. Dad u qalma inay dalkan hogaamiyaan baa tartamaya, waase la kala dooranaya oo qof walba qofka uu doono ayuu dooranaya. Ceebna ma aha, waana sababta axsaabta aynu u dhisannay axsaabta qaranka, waa sababta aynu tartanka u samaynay in la tartamo oo dad la kala dooranaya ay jiraan. Walaalayaal, saas laadligeed saddexdaa xisbi qaran ee tartamaya, madaxda Kulmiya waxay idiin sheegaysaa oo aannu idiin sheegaynaa inay ixtiraam mudan yihiin, inaynaan cidna caayayn, inaynaan xisbina caayayn, inaynaan xisbina dhaleecaynayn, in xisbiyo qaran leeyahay oo la kala dooranayo oo dadka reer Somaliland xisbigay doonaan ay dooranayaan.
Waxa uu ku qotomaa ee aynu doonayno inaynu mar labaad ku doorannaa xisbiga, wuxuu ku qotomaa waa waxa weeye waa waayo aragnimadii iyo xirfaddii iyo aqoontii laga helay 7dii sane ee xukunka imika Kulmiya hayey ee uu garhwadeeka ka ahaa madaxweynaha imika jooga Axmed Maxamed.
Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi da'yar oo layli ah oo jarabarad ah sida xisbiyada qaarkood maanta aynu loolamayno. Waa xisbi guuna, waayo araga, khibrad siyaasadeed leh. Waxaa taa idiin caddaynaysaa sida xooggiisu isu soo tarayo maalinba maalinta ka dambaysa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye bannaanbaxyadooda iyo xamaasadoodu ay isu soo tarayso.
Qof walbaba kaar baad haysataa, kaarkaagaasi goob buu ku qoranyay. Goobtaa waraaqaha yaalla, waraaqahaa yaallaa waxaa ku qoran saddex musharax. Musharaxa ugu horreeya waxa weeyaan musharaxa UCID, ka ku xigaana waa Kulmiye, ka saddexaadna waa Waddani. Innagu waxaaynu leenahay nambarka dhexe baynu leenahaynu tiigaraynaynaa. Waxaa laga yaabaa nimanka muraaqibiinta ee meesha jooga iyo nimanka kale, ama guddoomiyaha goobta ama ku-xigeenkiisa ama xogayaha ama khadeeyaha, waa laydin hagayaa. Dad waaweyn oo waxaa jira wax iskaga jiraan. Ciddii wax garan weyda waxaa u tilmaantaan halka dhexda Muuse Biixi baa ka tiigaraynaysaa, insha Allah biidnillah. Guusheennu halkaasay ku jirtaa.
Munaasibadda oo wakhti dheer qaadatay ayaa ugu dambayntii waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Dhammaan gobollada dalka Somaliland aad iyo aad baan u faraxsanaynu maanta caasimaddii Hargeysa aan ka hadlo oo idinkala soo qayb galo banaanbaxa inta leeg. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerasha Kulmiye sida ballaadhan ee ugu soo baxeen ee una muujiyeen inay codkooda siinayaan ama ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Soo sidaa maaha? Waayahay, Kulmiye wixii uu qabtay iyo wuxuu dhammaan Somaliland ka qabtay ama caasimadda Hargeysa ka qabtay, saaxiibadii hore wasiirkii madaxtooyada sheegay.
Waxaynu maanta inu ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheeganayno indhaha dadku arkayaan. Waxaa barnaamijka cusub ee lagu talagalay inaynu ku horumarino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo higsanayno, sababtoo ah Kulmiya been ma sheegayo.
Faad Muse Folge, Somali News TV, Hargeysa.